Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Ascadiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta badan channelka waxaa idinkugu soo gudbiyaa dhammaan muuqaalada. Meel waxaa jooga qoraxa indhaha iga heesa, indhaha yariisa ka dhigaya. Qoraxdaa kasoo horjeedkayga marka indhaha kuleel saa'idaha ka dareemaa. Almuhim, channelka waxaa idinkugu soo bandhigaa dhammaan vlogyada magaalada Muqdisho, degmooyinka, xaafadaha iyo wadooyinka dhammaan Muqdisho gudaheeda iyo agagaarka magaalada Muqdisho ama daafaha Muqdisho iyo gudaheeda. Codkayga haddaa maqli weysaan, meeshaa fadhiyo waa dabeel saa'ida, ka raali noqda. Haddaa maqashaan muuqaaladaas aa mar walba xoogga saaraa. Sababtaan xoogga u saarayana waxa waa inaan dhulkayga hooyo ka reebo taariikh dhaxalgal ah oo liiga mahad celiyo. Hadeertaan waa iiga mahad celisaan, hadhowna in liiga mahad celiyo. Shukran lakum. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan muuqaal idinka tusiyo xaafadda Saytuun ee degmada Daarusalaam. Daarusalaam inay degmada horaan idinkugu sheegay, waa degmooyinka hadda u diyaarsan in liiska lagu daro, laakiin weli aan lagu darin ee laakiin la aqbalay ee la ansixiyay. Waa degmo weyn ee ballaaratay ee hadda weli dhismo kusii socdo, sii fideysaa. Muuqaalka marka waxaan rabaa inuu ku saabsanaado, maadaama Saytuun hore aa u aragteen, dhowr marna ay weydiiseen qiimaha, inaan idiin sheego oo aan idinkaga warbixiyo guryaha kiradooda ahaa, iibkooda meesha ay marayaan. Had qofkii kiro rabo inuu qiimeeyo inuu kiraysan kari in kaleeto, qofkaanan kiro rabinin ee rabo inuu iibsadana qiimaha hadduu ku qanco uu iibsan karo. Taasaa xoogga saarayaa si aad qanaaco rasmi u qanacdaan. Hadday ii suurto gasho oo guri aan idin tusin karana, waan idin tusinaya insha Allah guryaha qolalka ay ka kooban. Saytuun waa laba qaybood. Qaybta hadda dhismaha ku socda markii laga saaro, qaybta hadda dhisan ee dhismaheeda uu dhammaado waa laba nooc. Qayb waxa weeyaan guryaheeda way yaryar yihiin, waxa waaye 10 iyo 20 cabirkooda. Qaybna waxa waaye 15 20 cabirkooda, way kala wen yihiin. Qaybta maanta waxaan rabaa inaan muuqaal idinka tusiyo ah 10 20-ka. Qaybta kale ee 15 20-ka ahna muuqaal kaloo qurux badana insha Allah idinka tusi doonaa, beeca lagu iibinayo, qofka haddii uu, maxaa la yidhaahdaa, rabo inuu deen ku qaato, inta uu laga rabo inuu hormariyo, inta bil kasta laga rabo, warbixin buuxda ee dhammaystiran aan insha Allah idiin soo gudbinayaa. Adinkan waxaan idinka codsanayaa muuqaalada inaad xaqooda siisaan, like-ta, share-ta.
Wadadan aa arkaysaan baa waxaan rabaa inaan idinka tusiyo ama aan idinku tusiyo labada qeybood. Qeybtaas horteena ah ee rinjigaas cagaarka ah marsan yahay ama rinjiga kaleeto ee qalinka ah marsan yahay, sida aad arki doontaan, shaqo kuma lahan. Laakiin wadadan markaad taagan tahay oo jidkan saan aa u taagan tahay, wixii dhankan bidix naga xigo, muuqaalka markaa fiirinaysaan, dhankan bidix wixii naga xigo ee ku eg gurigan hadda aan marayo, guriga ku xigo waa cabirkooda waxa waaye 10 20. Meeshan sukuuradka u dhisan, wixii gadaal ka xiga ee qorax u dhaca ka xiga waa 15 20. Taa muuqaal idinkagama soo diyaarin hadda, laakiin muuqaalkan hadda aan idiin diyaarinayo oo aad arkaysaan waxa uu ku saabsan yahay qeybtan. Gurigan jaalaha ama kalarkan jaalaha uu marsan yahay waxa waaye wixii ka dambeeyo ee dhanka qorax kasoo bax ka xigo waa mitirkooda waa 10 20. Ama qeybtan hadda aan dhex marayo waxaan idin tusinayaa si aan idinkugu kala saaro. Isku rinji xitaa ma aha. Rinjigan hadeertaan qalinka ah iyo cadaanka aad aragtaan waa guryaha cabirkooda uu waaweyn yahay, dhismahooda dhismaha dambe ee cusub uu yahay, mitirkoodana waxa waaye 15 20. Isku lacag ma ahan, isku kirana ma ahan. Inaan waxaan rabaa muuqaalada inaan isku qaldinin. Qeybtan dhexe weli interlock lama saarin, dhismaa ku socoto weli, waad aragtaan dhismaha ma dhammaanin. Saasay tahay Saytuun B ma ahan qeybtan, Saytuun A waay. Saytuun A weli guryaheeda qeyb baa dhismahooda wax ka dhidhiman yihiin oo hadda farta laga qaado, qeybna waxbaa ka dhidhiman. Meeshaan aan imaaday ee banaanka ah waa Saytuunta caadiga ah ee hadda dhismaheeda dhammaaday ee la degan yahay banaankeeda. Guryahan marka inay waasac yihiin waa aragtaan, guryaha kale aysan la cabir ahayn. Qeybta kale ee aan rabo inaan hadda muuqaalka idinka tusiyaan u dhaqaaqaynaa insha Allah.
Laakiin weli hadda cabirkan aad arkaysaan waxa waaye 20 15. Ha ku qaldinina kan, muuqaalkiisa waa idiin soo diyaarina, waan idiin soo gudbi doonaa maraan fogeyn insha Allah cabirka. Laakiin rasmiga ah oon raba hadda inaan idin tusiyo waa qeybtan. Qeybtan saad aragtaan wadadaana kala barto labada qaybood, bidix iyo midigay kala xigaan, haddana waxay kala xigaan qorax kasoo bax iyo qorax u dhac. Dhankan masjidka uu ku yaalo qorax u dhac waayo, guryaha xiga way waaweyn yihiin, waa saa idiin sheegay, waa 20 15. Dhankan masjidka kasoo horjeeda qorax u dhac, macnaha qorax kasoo baxa xigani way yaryar yihiin, waa 10 20. Qeybtan iibkooda iyo kiradooda waayo qeybta hadda aan rabo inaan idin tusiyo ama aan idin sheego. Statekan waa stateka D. Hadda statekan aan marayo waa D oo cunuga uu kasoo baxayo. B aan kasoo bilaabay, D aan ku xijiyay, E horaan idinku tusiyay. Meesha sukuuradka fadhiyey baa kala bar u ah labada qaybood. Sukuuradka meeshuu fadhiyey oo aada arkayseen baa wixii dhankan kasoo xiga qorax kasoo bax cabirkooda wuu yaryahay. D waan kasoo tegay. Waxaa kaloo arkaysaan E stateka ku xiga waay. Waana stateka ugu dambeeya. Gadaalaa laga soo bilaaba. Marka qeybihii dambe hore aan idinka tusinayo oo aan idinkugu kala saarayo guryaha rinjiyadooda inaynan isku shaqo ahayn iyo inaynan isku cabir ahayn baa F gadaalaa laga dhigay, A waxaa ku xiga F. Sababtuna waxay tahay isku cabir ma ahan guryaha. Intaan cabirkooda uu yaryahay qeybtaanay ku egyihiin, waana arki kartaan cabirkooda intuu la egyahay, waa yaryar yihiin. Qolalka ay ka kooban yihiin ayadana waan idin tusinayaa. Sidoo kale waxaa arkaysaan ayadoo qeybtan E ah dhabarkeeda haddana guryaha ka dhisan oo sii jeedka kusii jeeda, interloga saaran. Sidoo kale bannaankay kusii jeedaan oo kasoo horjeedkooda guryo kama dhisna sidii sidaanoo kaleeto u dhisan oo saan u siman. Qiimaha guryahan marka inaad ogaataan waa muhim. Kira ahaan waxaa la kireynayaa 310. Kiradooda waa 310. Qeyb waxaa jirta 350 ah. Taa waxaa xaq u leh qofka asaga guriga kaa ijaaranaya, laakiin hadda shirkadda guryaha ay qeybtan ka ijaartay 310 ay ku degan yihiin dadka kirada ku degan, dadka shaqsiyaadka ah. Marka qeybtan weli waxa waaye qeybta yaryareed. Hadda statekan aan ku jirno qeybta yaryareed uu xisaabsan yahay waa E waaye. Qaarna waxa waaye kiradooda 350. Dadka shaqsiyaadka ah ee sii iibsada guryahan, qeybna shirkadaa leh, qeybna shaqsiyaad baa leh. Qeybta shaqsiyaadka ay leeyihiin qof walbo siduu rabuu ijaartaa. Dadka qaar waxaa laga qaadaa 310, qaar waxaa laga qaadaa 350 kira ahaan, saas waaye. Banaankaana ka dambeeya, waana banaanka hadda dhismaha uu ku socdo. Hadda meeshaan duurka ah waa ujeedaan, guryahan dhan kuma oolin awarsaan, way ka darneed, way banbanaaneed, laakiin dhismaha la wadageliyey, dhismaha ku socda Daarusalaam oo dhan dhismaha ku socda. Ilaa weliba dhismaha wuxuu gaaray ama uu dhaafi rabaa meesha salaada lagu tukanayo iidda, oo hadda ka hor markaan salaada iidda idiin soo duubaya aada aragteen. Statekan E kasoo horjeedkiisa labadan guri oo hadda arkayseenaa ka dhisan, qeybna dhismaha ku socoto. Waan soo noqday qeybtan dhanka midig. Videoga markaa fiirinaysid ha xisaabsanin, guryaha cabirkooda waa weyn yahay waay. Amaa dhanka bidix fiiri, mar walba cabirkooda uu yaryahay. Guryaha aan rabno inaan ka hadalno waa qeybtaas bidix. Qeybtan waa taasaa, cabirkooda uu waaweyn yahay, waa 20 15. Ayada muuqaal gooniyaha idinkaga soo sameyn doonaa, ma ahan ayada hadda xoogga waxaan saarayo. Ama soo jeedkan aada u jeedaan waayo guryaha aan rabo inaan hadda idinkaga warbixiyo. Kiradooda waan idiin sheegay, waxa weeyaan 350 kira ahaan.
Amaa qiimaha la iibinayo guryahan, waxaa la iibinayaa 84,330 qofka kaash ku qaadanaya. Qofka markuu kaash ku qaadanayo guryahan waa $84,330. Marka qofka uu ku qaadanayo muraabaxo waxa waaye 100,268. Marka aad ku qaadanayso deyn, waxaa lagaa rabaa guryahan qeybtan yaryar, waxaa lagaa rabaa 30% inaad hormariso. Lacagta aada hormarinayso ee lagaa rabo waxa waaye $30,680.51. Marka aada lacag hormarinayso oo aada guriga deyn ku qaadanayso, intaasaa horumar isu dhiibeysaa. Bil kastana waxaa lagaa rabaa $1,189.06 aa kaash ahaan bil kasta lagaaga qaadanayaa. Waxaana hormarisay 30,000. Total ahaan waxay isku noqonaysaa sanadkii 14,275.2. Waxaan malaynayaa inaad ka bogateen. Kiradoodana waan idiin sheegay, iibkooda markuu qofka kaash ahaan u iibsanayana waan idiin sheegay, muraabaxo markuu ku qaadanayana waan idiin sheegay inta laga rabo sanadkii, bishii inta laga rabo, sanadkii inta laga rabo, intuu hormarinayo. Wax xujo ah oo daba raacsan qofkan damiin inuu keenana malaha. Lacagtaabuu hormarsanayaa, gurigiisuu la wareegayaa, bil kastan intaasaa laga qaadayaa. Haddii lacagta uu bixin waayo, bilihii ballanti uu dhaafo, lacagtiisaa loo celinayaa, gurigiyaa lagala wareegayaa. Waa sida intaas warbixinta aan rabay inaan idinla wadaago guryahan cabirkooda iyo kiradooda. Muuqaal ahaan marka gurigaanaan rabaa inaan idin tusiyo. Guryaha cabirkoodu yaryahay, deedkooda waa intaan, deedkooda intaasuu leegayaa. Qolkan hadda ujeedaan ee banaanka ku yaala waa fadhiga. Wuxuu leeyahay laba daaqadood ama may saddex daaqadood uu leeyahay. Gudaha markii loo soo galo saan waayo, luuqan un weeyaan, dhinacyo kale ma lahan. Dhankan midig waxaa naga xiga qol, dhankan bidix waxaa naga xiga masquul. Meeshaan horteena ahna oo furana ujeedaanna waa jiko. Jikada qaanadaheeda iyo cabirkeeduna waa intaa. Markii laga soo tago inta qol kalea naga xiga iridan aad hadda aragtaan. Iridan kale ee furana ujeedaanna waa qolka master roomka ee wata musqushiisa iyo laba daaqadood. Qolkan kale ee kasoo horjeeda master roomkane waa qol caadiya. Wuxuu ka kooban yahay afar qol, laba musqulood, Intaasuu ka kooban yahay guriga gudihiisa, intaasuu ka kooban yahay.
fadhi. Soomaali Maxamed, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa malaynaya inaad muuqaalka ku qanacdeen, aad uu idiin qanciyey, warbixin dhammaystiranna aad ka hesheen. Biidni Illaahi alkariim, xaafad kasta oo aan awood u helo ama jaaniska uu ii siiyo inaan sidaan oo kaleeto warbixin dhammaystiran idinkaga soo diyaarana, waan idiin soo diyaarinayaa. Tii jaaniska ama tegis ahaan ay igu cuslaatan, waxaa idin leeyahay iigu cudur daara. Meelaha iga dalbanaysaana biidni Illaahi alkariim xooggaan saarayaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Sida aad iigu duceynaysaan, aad ii karab taagan tihiinna, sidoo kale waan idinkaga mahad celinayaa. Shukran lakum. Muuqaalkan intaanu noogu ekaanayaa, kama sii dheereynayo maadaama meesha laga rabay ama wixii ay iga baahneed inaan idiin dhammaystiray. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.